Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantane waxaa miiska noo saaran website kaleeto oo aan redesigning ku sameynay. Websiteka magaciisa waxaa la yihahdaa Somali Podcast. Waxaa iskale mid kamid a macaamiisheena oo dib ayaan ugu hagaajinay ama qurxin ugu sameynay. Waa website podcast ah sida meesha ka muuqato. Designkaas ayaan u hagaajinay aadka u quruxda badan. Halkan asna waxaa sidoo kale u yaala WhatsApp iconkii, footer aad u qurux badanna waa u yaalaa iyo logo branded ah oo aan designkiisa iyo wax walba anagu aan leenahay. Halkan sidoo kale waxaa yaala pageka blogga ah ayaa yaala. Halkan sidoo kale waxaa yaala pageka aboutka iyo pageka contactiga. Halkan haddaa fiiriso, waxaa noo yaala calaamadda searchka oo aadka u quruxda badan. Okay, footerkiisa waa sidaan. Terms and conditionski iyo privacy policy sidoo kale waa uu leeyahay. Haddii aan websitekan aan ku fiirino in uu yahay mobile friendly, waxaad arki kartaa in mobile friendly uu yahay oo meeshan geeska uu kasoo muuqan doono sawirka. Halkaana iconkii uu noo yaalo. Waxaa ujeedaa halkaas logodii ayaa ku jirta. Hadeertaan waxaa admin ahaan ayaa ugu jira, kan ayaa qarinaya, laakiin waxaad arki kartaa in ay logodii sidoo kale soo baxeyso. Waa mobile friendly. Qaabkaas quruxda badan ayuu usoo baxayaa. Waaw, waa cajiib. Haddaba haddii aad jeceshahay in aan website kuu hagaajino, website aad u qurux badan oo high speed ah oo Google AdSense lagu xiraayo, ama mid aad hore u haysatay haddii aad naqshadiisa rabtid in lagaa bedelo, waa nala soo xiriiri kartaa.